Aduna sabaar.
Waxaan baxsadaa.
Anadiga imaan. Anadiga imaan. Ku joogo. Waa walba garab isku lahayn. Waa walba manaa qofka talada iyo salaamada leeyihiin.
Eh?
Baryaa faraska nibo qalubta dadka ama waa saxaya, adna waa sax.
Maxaa saxaan? Maana hadlayba, anigu juuqba odhanay.
Waa hadal.
Maanta kula hadlay Nimcaano, ila hadal Nimcaano fiidi. Waxaad doonaysid samee, saad doonaysid samee, kaan waayahay, waan samaynaya, so kuma dhihinin weligii waxaanan kuu digin, kuma sii sheegin.
Waxaan sidaa haddana waxa anigu wax dhigo markaas.
Godob baad qaadateen, Nimcaano, wallaahi godob baad qaadateen, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, waxba imaad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay. Islaan bilood baa leecaynayay, laygu kacaynayay in lagu dhibo kuma faraxsan.
Nacam, macaan midda baa silaaqda cayda naga caanu ah. Okay, ani cay bilaadan waxay igama dhibaysa, laakiinse inaan nolosheeni badweyntaa dhex dhigno maxaan ka faa'iidaynay? Ol murugiyo stress ku hayn.
Ma garanayo. Miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxaa iga taqaanaa inaan kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aada bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garab
Adaa u baahanahay inaan baadho isuga.
Ugu horeeyo ku odhan.
Bay ugu qoran tahay.
Mid iga dhadhe horta saas weeyaan. Sanadaas wuxuu igu sheegaya hawl baan ku jira noocaas oo nin wax keliyaan waday, idigina sanad leedihiin. Marka aan dee waalida ma caanaan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf.
Mida walaaltiin baa jooga magaalada ku tiri, waan kusoo diraa, soo maaha?
Aniga iga maarata.
Ya.
Aniga miyaa iga maarantaa ma kuwi?
Dii laga fursan waaye, haa.
Lacada.
Haddii oo Macaanow fadeexadan meesha socota, wallaahi serious baan kuu sheegayaa, Nimcaano, heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa, maalmahan boqoranahay ole soo horta de YouTube-kaygana waa taqaan. Saqaan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May waad diri kartaa, Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay, Nimcaano.
Maxamed maqal gafi dad badan ka qaana platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysto macaan.
Macaano.
Dhegeysto.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta garta heesta darteedu waxay haysataa bulshadii beriga nagu daba dhegeysanaysahay. Dhegeyso, hore ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexe muuqaal baan soo gelina waa yaray waan ka dagaalansan baa ka dagaalansan meeshan ku dhex macaan hees noqotay sanadkii hore something like Maxamed iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baajinayaa platformkayga asankaa baan ku ballan qaadi karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha. Waan ku ogolaaday. Maxaa samaysan markaa?
TikTokta bahalkii ayaa ma YouTube bay leedahay, Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiir baa jira oo Dhulbahanto.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray, magarasa ayaan awliyo heestaas naagta kasansha aniga waaye. Ma og markhaati kama tiidin inuu video heestaa uu duubay. Waqtigaas ayay ahayd uu baqayahe. Waxaan ku uri, haddii aad heestaa soo fasaxdo, anigana waan soo fasaxayaa. Ayadana wuxuu ku uri qoladiibay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya. Intasan rabay inaan idin maqashiyo hadda heestii uu soo qaadayay. Aan kuhi anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye, kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku yiri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baan u digay. Ma garan qofku si kastuu biniaadan u dulqaad dulqaadule marbuu qarxaa. Qofkaasina maalintuu qarxa, wallaahi inaanu waxba xeerin. Still codad baan qarinayaa, still wax baan qarinayaa, still wax baan hayaa. Somaydaan garan Soomaali Maxamede, arrinkayga waa falaqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulmina yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa laysoo diray rikaarto. Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa, gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Soomaad garan? Aniga xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay. Gabadh se lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni. Waa noolaan ninuma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri baa waxa dhacday Nimcaan markaan isbaranay. Anuka qabiil ahaan laysku hayo deenankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafaqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garuma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa.
Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto, markhaati baad ka ahaan doontaan.